Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida templateska loogu bedelo Adobe Premiere Pro. Videogan waa videogii part 2-ga, marka daawasho wanaagsan. Sida hore aan ugu soo hadalnay templateska iyo waxyaabaha uu yahay, intiisa badan waxaan ugu soo hadlnay muuqaalkan, muuqaalkii ka horey ayaan kaga soo hadalnay. Haddii aad doonayso muuqaalkii hore, qeybtan sare ayuu kaaga soo bixi doonaa. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa, sidaad ujeedo, marka meeshan waxaa inoo yaalo file WinRAR ah. WinRARkan waxaa ku jiro projectigii introga ayaa ku jiro. Si aan folder aan ugu dhigo filekan, ugu hore waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay extract to. Kadib marka wuxuu ii sameynayaa folder ayuu inta igaaga sameynayaa. Introgii hore aan muuqaalka muuqaalkii ka horeeyay aan ku sameynaya waa midkani. Introga hadda aan doonayo in aan muuqaalkan aan ku yara sameynano waa midkani. Haddii labadooda aan isbarbar dhigno sida ay u kala yihiin, marka ugu horeyso haddii midkan aan soo yaro furano, hadda waxaan soo furanay midka circular titlekii ayaan soo furanay. Sidaad ujeeda, midkani projecti ma ahan, waa merged. Isagana waa iska projecti, laakiin waa projecti merged ah. Kuma furmaayo haddii double click aan siino, kuma furmaayo Adobe Premiere Pro. Halka midkani haddaan isla fiirino, markaan folderka aan sidaan usii furno, waxaa ku yara jiro file WinRAR ayaa ku jiro. Wuxuu naga dalbanaya inaan ka dhigno folder. Marka hore right click ayaad leedahay, kadibna extract to ayaad leedahay. Marka hadda wuxuu kuu soo bixinayaa faylashii ku jiray ayuu kuu soo bixinayaa. Marka haddii midkan inta aan iska yara geeno, midkan kale inta aan soo yara keensano, kadib folderka aan furno, sidaad ujeed, marka markii aad yaro furto waxaad ku arkaysaa font linkiga fontiska oo adeegsada qofkaasi soo sameeyey templateskani. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro video tutorial uu qofka soo sameeyey kuugu talagalay in aad markaad iibsato kadib aad sida aad u badbedelan lahayd uu kuugu tusinayo. Marka hadda project fileka ayaan ku dhufanaynaa. Sidaad ujeeda, marka meeshaan differentiga u dhexeeya waa midkani. Midkani ma ahan project, waa file merged ah, halka midkan aad ujeedo waa project Premiere Pro. Haddii aad double click aad ku siiso, si toos ah wuxuu kugu kicinayaa Adobe Premiere Pro. Labadan qaaboodana ayay inta badan ugu badan yihiin inay kugu yimaadaan projectyada Adobe Premiere Pro. Mar inuu ahaado merged ahaan, marna waa inuu ahaadaa projecti ahaan inuu kugu yimaado. Projectigan ayaan rabnaa sida wax loogu bedelo inaan ku yaro tusiyo. Ugu hore waxaad soo furanaysaa Adobe Premiere Pro ayaa soo furanaysaa. Markaad Adobe Premiere Pro aad soo furato kadibna project panelkani ayaad double click siinaysaa, ama si fudud waxaad leedahay file, kadibna waxaad leedahay import. Marka hadda import aan dhahno, introgii hadda aan rabnay in aan yara bedelno waa midkan urbanka ay ku qoran tahay. Asaga ayaan furaynaa, kadibna projecti fileka ayaan ka yara dooranaynaa. Kadib marka projectiga ayaan kasoo yara xulanaynaa. Sidaad ujeedo waa 267 KB. Marka double click ayaan siinaynaa. Marka sidaad ujeedo meeshan wuxuu noogu soo bandhigayaa import projectiga. Kadib waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Markuu sidan uu kuugu soo yara dhigno, wuxuu ku leeyahay waa sidii transitionadii hore aan usoo yara sharxi jirnay. Marka wuxuu leeyahay waxyaabo badan ayaa kaa maqan, clips badan ayaa ka maqan midkani, bal soo raadi. Bal sidee ayaan u heli karnaa clipyadaasi kale ka maqan? Kaliya waxaan leenahay locate ayaan leenahay. Markaan locate aan dhahno, ugu hore marka desktopka ayaan ka xulanaynaa. Marka midka hadda wuxuu ahaa urban ayuu ahay, asaga ayaan furaynaa, kadibna searching ayaan leenahay. Sida ujeed marka markuu sidaani uu noogu soo bandhigo kadib hal un ayaa okay iskaga leenahay. Sida ujeed marka hadda calaamadahan inta geeska oo dhan tick ayuu saarayaa, taasoo ku yara cadeynayso in uu soo helay projectiyadii ka yara maqnaay. Marka hadda sidaasi hadda waad kusoo yara habeysay. Meeshan sidaad ujeedo waxaa ka samaysan group ayaa ka samaysan. Marka groupkan ayaan furaynaa. Ugu horeyn icon viewska ayaan yara weyneysanaynaa, kadibna groupka ayaan furaynaa. Group markaan yara furno, groupka horta wuxuu ka kooban yahay assistance iyo placeholder iyo export edit. Haddii aan yara fiirino export editkan, waxaa ku yara jiro final composition, introgii dhammaystirnay ayaa meeshan ku yara jiro. Projectigan ayaan wax rabnaa in aan timelinekan yara keeno. Si aan ku keeno, marka ugu horeyso waxaan leenahay right click. Markaan right click aan dhahno kadib waxaan kasii xulanaynaa new sequence from the clip. Marka hadda sidaad ujeedo meeshan waxaa noo soo yargalay introgii, laakiin introgan sidaad ujeedo waxyaabihii badan ee ka yara koobnay ma aragno. Marka qaabkan markuu kugu soo muuqdo waa qaab nested ahaan. Marka sidee ayaad u arki kartaa waxyaabaha uu ka yara kooban yahay? Kaliya waxaad leedahay projectiga nested kan ayaa waxaad leedahay double click.
Kadib wuxuu kuu yara furayaa compositionada uu ka kooban yahay. Marka sidaad ujeedo, scene one-kani waxaad soo yara gashan kartaa saddex muuqaal ama saddex sawir waad soo gelin kartaa. Meeshaasna waxaad ku yara qori kartaa magacaaga. Marka si aad usoo gashato sawirada ama videoga, laba qaaboodba waad kusoo gashan kartaa. Qaabka ugu hore waxay tahay in aad scene one-kan aad ku dhufato, kadibna wuxuu kuusoo bandhigayaa facekan kale ayuu kuusoo gudbinaya, sequencega cusub ayuu kuusoo yara gudbinayaa, image one-ka iyo image two-ga iyo image three-ga. Haddii aan midkani sare aan usii yara qaadno, xoogaa yar waxyaaba badan oo ka yara kooban yahay ayaan sii arkaynaa. Sida ujeedo, text one iyo color shape ayuu ka yara kooban yahay. Marka hoos aan usoo yara dhigno. Marka waxaan rabnaa in aan meeshan sawirada aan anaga rabno inaan soo yara gashano. Ugu hore marka laba qaabood baa u samayn kartaa sidaan hore kuugu soo sheegay. Qaabna waa qaabkani, qaabkani ayaan ku tusin doonaa. Qaabka kalena waa in aad placeholderka inaad tagto, si fudud aad meeshaas aad uga soo yara bedesho. Marka hadda waxaan ka dooranaynaa image one-ka ayaan double click siinaynaa. Kadib haddana wuxuu inoo sii furayaa new sequence. Sidaad ujeedo, marka ugu horeyso waxaan kasoo yara kacnay final composition. Haddana final compositionkii markaan midkan waa midkii nestiga ahay. Kadib markaan soo yar furnay, final compositionka ayuu inoo soo gudbiyey. Kadibna scene one-ka ayaan soo yar furnay. Kadibna scene one-ka waxaan kasii dooranay image one. Kadib marka hadda meeshan waxaan soo gashanaynaa videoga ama sawirka aan rabno, laakiin aniga hadda waxaan rabnaa in aan sawir keliya aan soo yar gashano. Marka project panelka ayaan double click siinaya. Marka hadda sawirada meesha ii yaaleen ayaan yara tagaya, desktopka ay ii yar yaaleen. Marka waxaan ka xulanayaa image. Markaan image aan ka yar xusho, keliya sawirkan raba ayaan soo gashanaya. Adigana midkaad aad markaas aad u baahan tahay ayaad soo yara gashan kartaa. Waxaan sawirkan ayaan timelineka ayaan kusoo yara jiidayaa, drag and drop it anigoo ku yara sameynayo. Kadib marka sawirka waxaan ku yara weyneynayaa, timelineka ayaan kusoo yara weyneynayaa oo durationkiisa ayaan badinayaa. Marka durationka markaan sidaan aan u yara badiyo, xoogaa durationkii ayaan soo yara kordhiyey. Marka waxaan rabaa sawirkan inaan scalekiisa xoogaa yar aan yara weyneeyo. Si aan u yara weyneeyo, keliya waxaan tagayaa effect control anigoo saddexdaas ilig taabanaya. Kadib waxaan kasii dooranayaa effect control. Kadib waxaan sii furayaa motion. Kadibna scaleka ayaan xoogaa yar soo yara weyneynayaa oo adiga 110 oo kale ayaan ka dhigaya scaleka. 110 markaan ka yara dhigo, xoogaa yar sare ayaan u qaadaya sawirka. Kadibna geeskan ayaan usoo yara bixinayaa. Qeybtan oo sequencegan image one-ka waan kasoo yara bixinaa oo waxaan ku laabanaynaa scene one-ka, compositionka weynaa ayaan ku yara laabanaynaa. Marka hadda sidaad ujeedo, meeshan waxaa nogala soo geliyey imagekii aan anaga rabnay. Sidoo kale haddii aad rabto image two-ga inaad soo yargashato, keliya image two-ga ayaad double click siinaysaa. Wuxuu kaa dalbanaya inaad sawir ama videoga aad soo gashato. Marka project double click ayaan siinaynaa. Kadib sawirka labaad ayaan soo yargelinaynaa. Drag and drop it ayaad kusoo yara sameynaysaa. Kadib durationka ayaad la sameysaa, inta uu soconayo projectigan ayaad la sameysaa. Markaad sidaan oo kale aad la simto, sidaad ujeedo sawirka nooma muuqdo oo sawirka scalekiisa ayaa aad u yara weyn. Kadib waxaan galaynaa effect control oo sizeka ayaan yareynaynaa. Markaan sizeka aan sidaan u yareyno, positionka ayaa dhanka leftiga ayaan usoo yara wadaynaa si qofka uu inoogu soo muuqdo. Sidaad ujeedo, qofka sidaan ayuu inoogu soo muuqday. Kadib marka hadda markaan image two-ga oo sequencegan aan ka yara baxo, aan u laabto scene one-ka, sidaa ujeedeed marka projectigii weynaay wuxuu inoogu soo qorayaa projectiga weynaay. Sidaa ujeed, waxaa inoo soo galaya sawirkii labaad ayaa inoo soo galayo. Marka sidee ayaan sawirkii saddexaad aan kusoo gelin karnaa? Keliya image three-ga ayaad dooranaysaa. Markaa yar doorato kadib, wuxuu kuu yara furayaa sequence kale cusub ayuu kuu yara furayaa. Kadib waxaan tagaynaa project panelka si aan sawirkii saddexaad aan usoo gelino. Kadib adiga midkan un ayaan soo gelinaynaa. Kadib marka sawirkan ayaan soo drag gareynaynaa, waxaan yara keenaynaa timelineka. Durationkiisa xoogaa waa soo yara badinaynaa. Marka sawirkan sidaad ujeedo, scalekiisa aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Marka sidee ayaan scaleka sawirkan aan u yareyn karnaa? Keliya waxaad tegaysaa effect control, effect control, kadibna scaleka ayaad xoogaa yar soo yareynaysaa. Waxaan hadda aan soo yara babedelna waxay tahay imageska scene one-ka. Marka hadda sidaad ujeedo, scene one-ka projectigii weynaay markaan kusoo yara laabano, marka hadda sidaad ujeedo introgan sawirada sidaasi ayaad usoo gashan kartaa. Marka haddii aad rabto text noocan oo kale haddaad aragto, sida aad ugu bedeli lahayd, kaliya scene one-ka ayaa sare ayaan u yara qaadaynaa si aan u aragno text one. Marka text one-ka ayaan double click siinaynaa. Asagana waa isla stepkii oo kale ayaad maraysaa.
Markaan text onekii aan double click aan siino, meeshan wuxuu inoogu furayaa new sequence ayuu inoogu furayaa. Meeshan markuu sidan uu kuugu soo bandhigo, magacaad rabto ayaad ku qoran kartaa. Tusaale ahaan, anaga textiga onekan haddii aan magac ku yar qorno Zag, sida aan u yaree lahayn fontskan keliya selection markaa sidaan aad u saarato, waxaad tegaysaa effect control. Effect control markaad tagto, marka sidaad ujeedo text Zag, sidaad ujeedo text Zag electaasi ayaad furaysaa. Markaad yar furto kadibna scalekiisa waa midkan, sidaan ayaad uga yareynaysaa. Kadib haddii aad rabto text kale inaad hoostiisa aad yar dhigto, kaliya meesha Zagta, meesha xarafka ugu dambeeya ayaad yara imaanaysaa, enter ayaad leedahay. Kadib hadda marka wuxuu diyaar u yahay inaad qoraal kale aad ku qorato. Multi selection markaan qoraalkan aad soo yara saarto oo asagana scalekiisa aan soo yareeyo, sidaad ujeedo qoraalkii sidaas ayuu inoogu soo yareysmayaa. Marka haddii aan rabo in qoraalkan meeshan aan ku fit gareeyo, kaliya waxaan adeegsanayaa V gaas ayaan dhanka right-ka ayaan usoo yara wadayaa. Sidaad ujeedo, qoraaladeeda way kala babaxayaan oo way isku yara dhawaayeen markeeda hore, hadda way kala babaxayaan, hadda way kala baxayaan. Sidaas ayaad u samayn kartaa. Marka scene onekan markaad sidaan oo kale markaad ugu soo dhamaato, waxaad imaanaysaa final composition, midkii weynaay ayaad u imaanaysaa. Marka sida midka weynaa markaad sidaan oo kale aan ugu imaano, sidaad ujeedo marka wuxuu ka kooban yahay scene one, scene two, scene three, scene four, ilaa iyo wuxuu gaarayaa scene eight. Scene oneka sidaan usoo yara bedelnay ayaa dhammaantooda loo yara bedelayaa. Marka sidaas sahlan ayaad ugu bedeli kartaa templateyada Adobe Premiere Pro. Kaliya scenega aad rabto ayaad double click siinaysaa, kadib wuxuu kuusoo bandhigayaa waxyaabaha uu ka yara kooban yahay. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino, insha Allah. Marka videoyada kale soo socda waxaan ka yara dhigi doonaa su-aalaha aad ka qabtaan Adobe Premiere Pro. Haddii aad videoga ka faa'iiday, like garee si YouTube-ka videogan ee usii faafiso una sii gaarsiiso walaalahaaga kale aanan ogeyn. Sidoo kalena lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ay uga faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.